Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad, Jamaadul Aakhira, 1446, oo waafaqsan 31-ka bisha Diseembar 2024, waa maalintii ugu dambeysay sannadkii 2024aad. Wallaahu almustacaan. Waxaan halkan ka bilaabaynaa duruus cusub oo cinwaankeedu yahay duruusi sifaati almunaafiqiin. Munaafiqiinta dadka ah oo daahirka iyo sida muuqatana islaamka ka ah, sida u qarsoon oo dhabta ana aan islaamkaas ahayn ee munaafiqiina oo xagga dadka cadowga Ilaahay u janjeera ama la jira, oo walahoodii iyo gacaladoodii iyo jacaylkoodii iyo nasrigoodii iyo caadifadoodii waxay siiyeen inta Ilaahay necab yahay. Dadka noocaasa muslimiinta ayay ku dhex jiraan. Dhibaatada ay ku hayaanna waxay ka xun tahay dhibaatada ay ku hayaan dadka cadowga ah oo gaalada ah oo macruufka ah oo la yaqaano meel joogahoo Yuhuudda hadda wax gumaaraysa oo kaleeto iyo waxa la noocaa. Dadka iyaga ahi waa dadka islaamku ka dhutinayo, waa dadka islaamku tallaabo la qaadi kari waayey, waa dadka hadday xukunka la wareegaan iyo qiyaadada iyo maamulka dadka muslimiinta ah gacan geliya oo cadowga u gacan gesha. Waana waxyaalaha dadka muslimiinta la haray oo duleeyey qarniyadan dambeeto oo baabi'iyey. Dadka iyagaa sifaadkooda waxaan ka qaadan doonaa ilaa xawaaley labaataneeyo cashar wax ku dhow taqriiban, insha Allahu tacaala. Sifaadkoodu marka lambaris bay inuu ku qoran yihiin oo ilaa waxay noqonayaan iyaguna lixdameeyo lambar meelahaas. Sifaadkoodii meesha inuu ku dhan yahay marka macnaheedu maaha e intaa waa ka badan yihiin, laakiin qadarkaa yar baan ka soo qaadanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu jalla wacalaa inuu sifaadka ayna ka badbaadiyo. Qof kasta oo muslimana waxaan ku boorinaynaa sifaadkaas inuu iska ilaaliyo, hadduu wuxuun ka mida qabana Ilaahay inuu uga noqdo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uga toobad keeno oo ka fogaado, iska ilaaliyo. Qofku inuu munaafiq noqdo oo haddana ka doorsado way dhacdaa. Soo madhay dadka maaragta muslimiinta ah, xataa cahdigii nebiga nin munaafiq ahaa oo la qabtay oo nebiga la hor keenay oo Qur-aan ku soo degay isagoo nebiga hor fadhiya, oo markii hore dhaartay, markii dambena inuu ka noqonayo caddeeyey, waagi dambena fiicnaaday oo ka toobad keenay. Waa jiraan sifaadka iyo howlaha caynkaasi, ma gelayno hadda. Wallaahu almustacaan. Casharkeenu marka casharkii koowaad ayuu noqonayaa biidnillaahi. Xagga lambariska marka la eegana waa lambarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee duruusta iyo sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin. Aan idhaahdo sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin. Kow, sifada koowaad oo munaafiqiintu ay leeyihiin waxay tahay Qur-aanka kariimka ahi caddeeyey: yaddacuuna aliimaan wahum kaadibuun. Afka waxay ka sheegtaan iimaan, laakiin waa beenlowyaal oo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Dadka munaafiqiinta ahi sabankii nebiga way joogeen. Xudayfa ibnulyamaani nebigu halhal buu u baray, laakiin inaan la sheegin oo siyaasa sharciya ayaa sidaa ahaydoo lama sheegi jirin. Sharkooda iyo shidadoodana waa laga taxadaraa. Khiyaarada looma dhiibo, hoggaanka looma dhiibo, sirta qaarkeed maaragtay looma dhiibo, asraarta dowladda inay ogaadaan waa laga ilaaliyaa. Dadka inay hoggaanka qabtaan, dadka muslimiinta ah hoggaanka hayow ka ilaaliya, idinkuna sifadaa iska ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa isagoo ina baraya wuxuu yidhi, waa qodobkii koowaad: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Aayadda sideedaad ee fii suurati Albaqara weeyaan. Waxaa ka mid a dadka mid odhanaya aamanaa billah, Ilaah baan rumaynay, wa bilyowmi alaakhir baan rumaynay. Labadaa rugni buu isku darayo arkaanta iimaaniga ah. Wamaa hum bimu'miniina, Ilaahay waa anfiyey, iimaanna kuma jiro. Sifadii koowaad waa taa. Qofka marka arrintaas ay ku jidho oo qodobkaa qaba waa halis weeye, dadkana waa ku dhex jiraa. Qodobka labaad wuxuu yahay yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wa suu'u lcaaqibati tarjicu ilayhim. Ilaahay bay khiyaanayaan, dadka mu'miniintaana waa khiyaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa, laakiin mu'miniinta way ku dhacaysaa khadaacadii iyo dhagartii, ilaa ma arkaan iyagu iyo qeybka ma oga. Cirib xumada iyo cirib dambeed xumaduna iyagay ku soo noqonaysaa, ama adduunka ama aakhirada ayay qabsanaysaa weye. Markay Ilaahayna khiyaanaan, muslimiintana khiyaanaan, debinna u dhigaan, sidaasna gaalada ugu shaqeeyaan oo cadowga Ilaahay ugu shaqeeyaan. Sifaday u badan yihiin taa weeye, cadowgay la jiraan, muslimiintana asraartay ka gudbiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala baa arrintaa caddeeyey oo wuxuu yidhi: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun.
Ilaahay bay khiyaanayaan, dadka mu'miniintaana waa khiyaanayaan, naftooda waxaan ahayna ma khiyaanayaanoo cirib dameed xumada iyo cuquubada iyo cadaabka Rabbi oy kasbadaan iyagu dib ugu noqonaya berri ka maalin Ilaah idankiis. Waa aayaddii hore, aayadda xigtahe fii suurati Albaqara, aayadda 9aad wey. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana wuxuu inoo caddaynayaa aayadda 10aad oo xigta sifaad munaafiqiintu leeyihiin oo badanba halkaa iska xiga, qalbigooda inuu ku jiro amraad, oo amraaddaasu ay tasdaadu yowman bacda yowmin. Qofku meelaha inuu ka jirrado ay khatarta tahay oo dawada uusan yeelan haddaan Ilaahay ka daweyn, isaguna usan ka toobadkeena, waa qalbiga. Xubnaha kale oo dhan waa la jiraysiiya. Lidaa nebiga waa la qalay, waana laga soo saaray xinjiraha shaydaanku gabado oo dhan, innagana wayna ka buuxaan. Ilaahay hainoo gargaaro oo dadka muslimiinta ah oo kaleeto qof Ilaahay ka dahiro oo nuur u gasho maahaane khatar bay ku hayaan. Marka waxaa la rabaa in amraadda la iska ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fii quluubihim marad, qalbigooda gudihiisa waxaa ku jira marad. Amraadulquluub waa fara badan tahay. Marka kanaa ugu xun wadnaha gala, riyaagaa ka mid ah oo istuska la yidhaahdo, xasadkaa ka mid ah, xaqdiga iyo xinanaaska iyo beladaasaa ka mid ah, kibirkaa ka mid ah, tacajubkaa ka mid ah. Marka maradkaana ugu xun wey qalbiga gala, ilaa xubintii khatarta ahayd buu galay wey. Fazaadahum allaahu marada, allaha u siyaadiyo marad. Ma ujeeda goortay xumaantaa galaan oo dhibaatadaa galaan oo ceebtaa galaan oo mushkiladaa galaan, haddii wixii waa sii siyaadaya yowman bacda yowmin. Halkaa marka waxaynu aragnay waa casharkii inoo ku horreeyey sifaadka munaafiqiinta saddex xabo oo ka mida ayaynu qaadanay. Qofka muslimiinta, dadka muslimka waxaa la rabaa marka arrinta inay iska daweeyaan oo iska ilaaliyaan, oo hadduu ku sugan yahay oo ay gaalada jecel yihiin oo muslimiinta necab yihiin oo sirta muslimiinta gudbiyaan, oo dada kan u shaqeeya hay-adaha oo asraarta muslimiinta gudbiya oo qandaraaslayaalka ah oo waxaa ku lacag qaata oo ku mushaar qaata oo dowladda sirteeda iyo muslimiinta sirteeda iyo kitaabka Alle sirtiisa iyo madaarista iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo meelaha la midkaa iyo masaajidda gudbiya oo waxaa qora oo gaalada u gudbiya oo asraarta muslimiinta bixiya, dadkaasu dad munaafiqiin nifaaqa ku jiro wey. Dadka waxaa ku nool oo waxaa ka shaqaysta oo muslimiinta sidaa u bahdila oo asraarta gudbiya, dadkaas waxaa ka toobad keeneen, Ilaahayna huga noqdeen. Risaaqadana ogow, waa kuu qoran tahay, wax laguma daraayoho, intii laguu qoray wax ku darsan maysid. Laakiin si xun iyo si foolxumo ah iyo si muslimiinta dhibaato ku ah in loo doono ma fiicna. Dadka iyaguna meelaha farfadhiya oo fadhi ku-diriiryada iyo waxa la midka meelaha ku badan oo hadalka xun oo qaabka daran oo cibaarada xun oo diinlaawayaalka u badan oo aad iyo aad u khadaacad iyo dhagarta badan, iyaguna waxyaalaha sifaadka noocaas inay iska jiraan baa la rabaayo, iska ilaaliyaan. Amraadulquluub Allahina ka ilaaliyo. Qof kasta oo muslima inuu naftiisa ilaaliyo oo diintiisa ilaaliyo oo shakhsiyadiisa ilaaliyo oo sharaftiisa ilaaliyo oo dalkiisa ilaaliyo oo diintiisa ilaaliyo oo dowladnimada ummadda ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Ee inuu lugooyo oo qandaraasla ku noqdo oo meelo kale u xawilo oo asraarta bixiyo, arrintaa looma baahna, ha la iska ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. Casharkeenni koowaad weeye casharadan inoo bilowday. Waxaan marka baraarujinaynaa casharadan xasaasiyad bay leeyihiin. Xasaasiyadoona waxaa ka mid ah qof sifadii leh oo sifaadka la sheegayo hal xabo ayan ka maqnayn ayaa dhegaysanaya. Qofkaa isaga ahi marka inuu xanaaqo ma ahae, waa inuu isdaweeyo oo dhibaatada uu qabo, oo haddii meesha bugta la taabto way xanuuntaayo, xanuun baa qofka ku kaca oo xasaasiyad iyo dhibaata qabata. Marka inuu iska daweeyo oo iska ilaaliyo oo iska maaragtay arrintaa iska cilaajiya loo baahan yahay. Inuu xanaaqaho dudo ma aha weeyaan, saasoo kale weeye. Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Saasay Ilaahayna inoo ku bilaabanaysaa, muddana waa inoo soconaysaa, sifaadkuna waa badan doonaan. Allah ina ka badbaadiyo, adiguna iska ilaali, hadday kugu jiraana ka toobadkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.